Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga dowladda Puntland. Waa barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono, haddii eber hal ka noqdo, Doctor Maxamed Daahir Afrax oo aad wada garanaysaan, isla markaasna ah guddoomiyaha Academic Goboleedka Af Soomaaliga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA, oo kulmiya guud ahaanba mujtamaca Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadlay ku hadasha. Aasaasidda academican ayaa ka dambeeyey kadib markii Maxamed Daahir Afrax iyo weliba ragga la shaqeeya iyo gabdhaha la shaqeeya in muddo ah oo 30 sano ku dhow ay kusoo jireen sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa af Soomaaligu, isla markaasna uusan meesha uga bixin. Ugu horeyn, Maxamed Daahir Afrax, waa kaaga mahad celinayna waqtiga aadna soo siisay, kuna soo dhawow TV-ga Puntland.
Mahadsan.
Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya inay noqoto bal sababaha keenay aasaasidda academigan dhanka af Soomaaliga.
Bismillaah. Sababaha keenay waxa weeyaan, horta akademiyadan waxa ay qayb ka tahay oo muxuu ahaa ay ka dhalatay dadaal badan oo muxuu ahaa loogu soo jiray daryeelka afka hooyo oo afkeena hooyo oo ah af Soomaaliga. Dadaalkaasi waxa uu soo bilowday burburku markii uu dhacay iyar kadib, 90-adii ayaanu bilownay. Waxa aanu bilownay qayladhaan ayaan anigoo jooga muxuu ahaa London, muxuu ahaa saldhigaygu uu yahay markaas, ayaan maaragtay muxuu ahaa qayladhaan in la ururiyo dadka ehelka u ah afka Soomaaliga ah iyo halabuurkiisa iyo sugaantiisa, dadka wax qora, dadka wax curiya, dadka ma garanaysaa halabuurka leh oo Soomaaliyeed oo afka yani ehelada oo ah. Marka waxaa dadaalo badan oo yani muxuu ahaa habab kala duwan iyo aalado kala duwan loo adeegsaday ayaa ilaa waqtigaas soo socday. Waxaa ka mid ahayd yani isla waagaas aan maaragtay joogay muxuu ahaa dalka Ingiriiska, waxaan u howlgalay asaasidda naadiga aad maqashay ee la yidhahdo Somali PEN, Soomaalidu ay u taqaano, magaciisa dhabtahay uu yahay Naadiga PEN ee Halabuurka iyo Qalinleyda Soomaaliyeed. Marka naadigaas yani muxuu ahaa ujeeddadii aan asaaskiisa ugu howlgalay waxay ahayd in la ururiyo dadka wax qoraa, kuwa xorriyadkaan sheegayo, maaragtay sida magaca ka muuqata, halabuurka qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed meel joogaanba oo ku kala irdhoobay oo ku kala firdhay dunida, yani muxuu ahaa daafaha dunida. Marka afka yani waxa weeyaan waxa uu ka nool yahay waa halbowlaha yani nolosha afka, waxa weeye waa halabuurka, maaragtay sugaanta iyo qoraalka ayaa u ah maaragtay dhexaad. Marka sidaa darteed yani sidii qoraalka iyo wax ku qorista af Soomaaliga iyo dadka wax ku qora ama wax ku curiya ay u noqon lahaayeen awood midaysan oo muxuu ahaa waxqabad yani muuqda oo lagu badbaadinayo maaragtay ummadda aqoonteeda iyo afkeeda, si ay maaragtay awood ugu yeeshaan, waxaa laga yani muxuu ahaa muhiim, waxaa lagama maarmaan ah inay yani helaan meel ay kusoo hortaan, oo haddii ay qof qof teelteela maaragtay u kala lunsan yihiin wax badan ma qaban karayaan bani aadamku.
Si jamco, si guud in looga wada shaqeeyo wey.
Si wadar ah wada jira yani in laga wada shaqeeyo. Marka meel kulmisa ayaa madal. Marka waxa uu ahaa muxuu ahaa Somali PEN, waxaan yani muxuu ahaa ujeedadiisu waxay ahayd inuu madashaas noqdo midaysa maaragtay dadka wax qora iyo kuwa waxa coriye iyo kuwa ma garanaysaa ehelka oo ah afka iyo aqoon faafinta.
Waata.
Marka waxaa kale oo ka mid ahaa yani muxuu ahaa aaladahaas ujeedadaas yani aan u adeegsanaynay journaal Halabuur, journaalka la yirahdo waad maqashaan malama waad aragtay.
Fiican.
Journaal weyn oo buug oo kale ah oo asagana muxuu ahaa afka Ingiriiska iyo af Soomaaliba kusoo bixi jiray, oo asagana London aan ka asaasay isla waayahaas. Way soo socotay. Waxaa muxuu ahaa in badan aanu qabanay bandhigyo iyo kulamo waaweyn oo muxuu ahaa bahdaas dhaqanka iyo afka iyo halabuurka maaragtay muxuu aanu isugu yeeray oo meelo kala duwan lagu qabtay, laga soo bilaabo qurbaha oo ay ugu badnayd dalka Ingiriiska ugu badnaa, Sweden baa ka mid ahayd. Markii dambena aan maaragtay muxuu Geeska Afrika aan usoo wareegay oo xaruntii Somali PEN maaragtay aan usoo wareejiyey Jabuuti.
Yani dadaalka ugu badan halkaas ka socday wuxuu ka socday maaragtay Jabuuti ayaa xarun u noqotay dadaalkaas loogu jiro daryeelka afka iyo halabuurkiisa iyo dhaqanka. Marka kulamada ugu waaweyn yani halkaasay ka dhici jireen, magaca Soomaali Ben baan ku qaban jirnay. Marka kulamadaas kii ugu dambeeyey oo yani kuwaas waa aadka u waaweyn oo maaragtay laisugu waday fagaaraha ahaa, ma garanaysaa, kulmiyey maskaxa badan oo dunida daafaheeda iyo Soomaaliya o dhan iyo Geeska Afrika o dhan, ma garanaysaa, laga marti qaaday. Waxaa ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kulan weyne maya uguma dambeyna, macnaha waxaan sheegayaa taxanahaas yani kuwa Jabuuti yani intii lagu qabtay waxa uu ahaa madal weyn oo kulan weyn oo lagu qabtay, la qabtay sanadkii 2012-kii.
Muqdisho ka qabatay.
Waxa uu ahaa xuskii, kolley waad maqashay bay la tahay, 40 guurada yani muxuu ahaa qoraalkii far Soomaalida.
Si fiican.
Qoraalkii far Soomaalida oo muxuu ahaa rasmiyeyntiisa ay ka waktigaasi ku beegnayd 40 sano maaragtay in laga joogay. Halkaasaa markaa dadaal weyn oo runtii uu muxuu ahaa uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, uu maaragtay dhiirigeliyey oo maalgeliyey ayaa shirkaas lagu qabtay. Dabadeedna waxaa isugu yimid dad badan oo isugu jira aqoon-yahano iyo madax maaragtay madaxda Soomaalida oo kala duwan oo maarata Soomaalida dhinacyada kala duwan yani ka socotay.
Soomaalida.
Marka waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaal, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti dabcan waa isagaa marti loo ahaa, madaxweynaha Somaliland, muxuu ahaa madaxweynaha kililka shanaad ee ma garanaysaa muxuu ama Soomaalida Itoobiya, dowlad deegaanka yani muxuu Soomaalida Itoobiya oo isagu soo wakiishay ku-xigeenkiisii.
Somaliland. Cabdi Maxamed Cumar.
Marka madaxweyneyaashaas ayaa waxay yani muxuu ahaa wadajir waxay ugu dhawaaqeen in la asaaso akademiyada noocaana. Waxayna ahayd fikrad ay soo jeediyeen maaragtay aqoon-yahanadu, aqoon-yahan ahaan aanu u soo jeedinay. Markaas ka horna aan shirarka aan ku sheegayo oo ku saabsanaa daryeelka afka iyo muxuu ahaa halabuurka fan iyo suganeed. Kulamadaas maaragtay badan oo maaragtay aqoon wadaagga oo ay isugu soo taxanaha soo jireenka ahaa, qaar dhowr ka mid ah ayaa maaragtay mar walba waxaa la soo jeedin jiray daryeelka afku iyo badbaadintiisu ma suurto, yani meel weyn lagama gaarayo haddaan la helin madal maaragtay muxuu ahaa kulmisa inta dadaalkaas ku jirta oo Soomaaliya oo dhan.
Kulmisa. Waa tahay. Marka inagoo marba dhankay
Marka fikraddaasay qaadanayeen bay ansixiyeen muxuu ahaa madaxweyneyaashu oo ay ku dhawaaqeen in muxuu ahaa akademiyada la sameeyo.
la sameeyo. Waa tahay. Ilaa 12, 2012-ka iyo hadda aynu joogno 2015, arrimo badan baa kule idiin qabsoomay, meelo badanna waa tagteen oo dhulka Soomaaliyeed ah ee meelaha afka lagaga hadlo. Maxaa taaban kartaa oo idin qabsoomay amaad ku dhaqaaqdeen?
Wax badan baa qabsoomay muddadaas, inkastoo ay dee kooban tahay maaragtay wax 2 sano oo wax dhiman weeyaan.
Iyo xooga
Marka waa muddo kooban, waana muddo aanu hawsha ugu weyn oo diiraddu ay saarayd akademiyada ay ahayd bal horta sidii loo dhammaystiri lahaa, ma garanaysaa, akademiyada, ma garanaysaa, asaaskeedii sidii si fiican salka loogu dhigi lahaa iyo maaragtay tiirarkeedii loo taagi lahaa bay ahayd. Waxaa markii lagu dhawaaqay akademiyada muxuu ahaa oo madaxweyneyaashu ku dhawaaqeen kadibna 6 bilood oo diraasad lagu soo hayay oo maaragtay koox aqoon-yahanaha loo xilsaaray oo sagaal aanu ku ahayn aanu soo bandhignay yani sidii ay nala ahayd inay maaragtay ugu fiican tahay asaaskaas in loo sameeyo, oo bishii Juun 2013-kii maaragtay ay ku beegnayd. Waktigaas ayaa maaragtay waxaa wasiiradu haddana marka laisu yimaado dowladahan ku sheegayo arrintu ay khusayso, marka waxay soo saareen qoraal murtiyeed maaragtay si rasmi ah loogu daafuray akademiyada. Markaa sida rasmiga loo daafuray bay ka bilaabatay maaragtay howlgalka akademiyadu. Marka waxaa la siiyey xafiis ku meel gaara ayaa maaragtay muxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti ku deeqay oo maaragtay Jabuuti laga siiyey. Marka muddadaas hadda ay soo jirtay yani waxa ay ka howlgelaysay akademiyadu, waxay ku howlgelaysay xafiiskeeda dhexe wuxuu ahaa maaragtay kaas yani Jabuuti ku yaal.
oo Jabuuti ku yaalla.
Laakiin waxaa jira xafiisyo iyo laamo maaragtay ay ku leedahay waddamada kale oo dhan oo maaragtay ay muxuu akademiyada ay mideyso Soomaaliya, Itoobiya, Kenya. Marka wixii ugu horreeyey oo aanu ku dhawaaqaaqnay waxay ahayd in horta Laamahaas in la dhiso, inay meel walba intaas yani muxuu ahaa Soomaalidu meelaha ay muxuu ahaa Magaalooyinka waaweyn oo Soomaalida iyo magaalooyinka maaragtay dibadda oo qurbaha oo ay Soomaalidu ay ku badan tahay in laga sameeyo maaragtay xarumo iyo laamo maaragtay akademiyada dad wakiil ka ah.
Ay xarun ku yeelaan.
Waanu sameynay oo ku guuleysanay. Waxaa muxuu ahaa laga sameeyey laamahaas iyo wakiiladaas Muqdisho, Hargeysa, muxuu ahaa Jigjiga, Gaarisa ama Kenya,
Garowe.
Garowe wakiil baa maaragtay laga sameeyey. Laakiin muxuu ahaa laan ahaan weli maaragtay uma muxuu ahaa uma dhismin. Haddaase lagu jiraa maaragtay haddii la yidhahdo maaragtay dhismaheedii. Marka taasi waxay ahayd mid ka mid a maaragtay muxuu ahaa waxyaalihii ay ku dhaaqday ugu horreeyay akademiyada howlgalkeeda. Waxyaalaha howlgallada kaloo waaweyn oo akademiyada ay qabatay waxay ahaayeen waxaa wacyigelin, yani ilaa labadaas sano waxaanu soo wadnay baraarujin dadka Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo afkoodu sida uu muhiimka u yahay, halista uu maanta ku sugan yahay, halistaas cidda ka saari kartaa inay tahay Soomaaliya oo dhan oo magaranaysaa isu kaashata oo u midowda. Marka wacyigelintaas oo anagoo adeegsanayna maaragtay warbaahinta ayaa maaragtay aanu xoog saaray. Dad badan baa ku baraarugay markaa, oo hadda meelo badan buu ka socdaa dadaalkaas ah maaragtay muxuu ahaa daryeelka afka. Intii hore aanu wacyigelin aanu maaragtay magaca Soomaaliya baan kusoo wadi jiray iyo taa akademiyadu ay sida gaarka maaragtay olol ahaanta aanu ugu dhaqaaqnay usoo wadnay labadaas sano, wax badan bay tireen oo waad maqashaa had iyo jeer maaragtay kulamo af Soomaaliga ku saabsan oo la qabanayo iyo waxyaala badan oo kale oo la mid ah. Waxaa kaloo waxyaalaha akademiyada ay soo qabatay ka mid ah, waxaanu asaasnay guddi cilmiyeedyo, guddiyo ilaa afar guddi oo maaragtay aanu ku magacawnay guddiyada xeeldheerayaasha, oo ah maaragtay muxuu ahaa guddiyo cilmi baaris dhinacyada kala duwan oo afka uu leeyahay, oo uu ka mid yahay naxwaha, ay ka mid tahay erebixinta, tarjumadda, suugaanta. Mid walba waxaan u samaynay yani guddi aqoon-yahana ah oo arrintaa ku takhasusay oo xeeldheerayaal ah oo howlgalay. Marka baaritaanay galeen oo diraasaday sameeyeen, haddana way wadaan. Waxaanu akademiyadu kale oo soo samaysay diraasado aanu darsaynay muxuu ahaa xaaladda adeegsiga af Soomaaliga ee xarumaha waxbarashada ee dhulka Soomaalida meelaha kala duwan baanu ka samaynay, yani meel walba sida ay maaragtay muxuu ahaa xaaladda ay ku sugan tahay adeegsiga af Soomaaligu, dhibaatooyinka ka jira adeegsiga macnaha loo adeegsado waxbarashada, kan loo adeegsado warbaahinta, muxuu ahaa xagga maamulka. Maxaa yeelay yani afka waxa weeye waxaa jira wax lagu magacaabi karo afarta tiir oo muxuu ahaa adeegsiga af Soomaaliga ama afka, af oo dhanba, af kastaba. Yani waxa weeye waxaa jira saddex halbowle oo uu ama ka noolaado hadduu afku ka dhisan yahana maaragtay afkaasi uu magaranaysaa noolaado oo hore u maro, haddii yani uu ay ka maqan yihiin magaranaysaa afku uu weydoobayo. Afartaas marka waxa weeye waa waxbarashada, warbaahinta, maamulka xafiisyada iyo halabuurka suugaanta iyo fanka. Marka waxa weeye intaasoo dhan yani waxay ka mid yihiin waxyaalaha ay magaranaysaa diiraddu ay akademiyada xooga diiradda saaraysay. Wax wada maarata bilow ah hadda, yani hawshaasi waa hawl socoto weeye weli, laakiin tallaabooyin bilow ah oo maaragtay fiican baanu ka qaadnay. Waxaanu tababaro u samaynay muxuu ahaa tababaro ku saabsan yani toosinta ama horumarinta adeegsiga af Soomaaliga ee muxuu ahaa warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha, sidii loo tayeyn lahaa maaragtay adeegsiga af Soomaaliga, waayo dhaliilo badan baa maaragtay muxuu ahaa had iyo jeer laga sheegaa taas. Marka waxaanu qabanay dhowr kulan oo muxuu ahaa tababaro iyo maaragtay iyo Iyo aqoon meelo kala duwan oo ay ka mid tahay yani Muqdisho, ay ka mid tahay Muxuu ahaa Jigjiga.
meelo kala duwan ka qabateen. Garowe.
Hadda kii ugu dambeeyey yani waa kii Garowe shalay ma garanaysa aanu ku qabanay ayuu ahaa.
Waa tahay.
Waa joogtay baan u malaynaya.
Doctor, waa tahay.
Waxaa haddaan intaa ku raaciyo, waxa weeye waxaanu samaynay akademiyada buuggii ugu horreeyey oo buug cilmiyada ayay soo saartay, buug lagu magac weyn oo maaragtay muxuu ahaa buug aqooneeda oo ay isugu tageen qoraalkiisa ilaa dhowr iyo toban aqoon-yahan oo Soomaali iyo ajnabiba ah, laakiin ah culummada afka yani ku takhasusay. Diraasado ay maaragtay ka qoreen afka iyo suugaantiisa iyo taariikhdiisa ayaa buuggaas ku urursan. Waxaa la yidhaahdaa Afmaal baa la yidhahdaa magaciisa. Wuxuu soo baxay dhowr bilood ka hor. Marka buuggaasi wuxuu qayb ka yahay silsilad aanu ku magacawnay muxuu ahaa silsiladda ama muxuu taxanaha darsidda afka iyo suugaanta Soomaalida. Marka Waxyaalahaasa tusaale u ah maarata akademiyada waxay soo qabatay, laakiin aad bay u tira badan yahay. Shirar baanu abaabulay dadka la isugu yeeray.
Lama soo koobi karo. Waa tahay. Af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay afafka Africa ee xuduudaha ka tallaaba. Hadda ka hor mar barnaamij aan sidan oo kale ugu kulanay, waxaad sheegtay in uu laga dayrinayo af Soomaaligu inuu sii jirayo. Weli arrintii ma halkii bay taagan tahay, mise intii la aasaasay akademigan waxbaa iska bedelay?
Dabcan akademiyadani dee sidaas waxyaalahaas aan ku sheegayo oo ay soo kordhisay oo bilow ah. Dabcan akademiyadu weli ma saldhigin oo waxa weeye intaasoo dhan yani waxay ku jirtay waqtigii dhismaha. Had yarna weli xarunteedii ma degin, si fiican uma degin, oo artaan kulaha kumeel gaar ahaan bay maarata waxay ugu shaqaynaysay Jabuuti.
Si fiican.
Muqdishoa markii dambe maarata la go'aansaday in loo wareejiyo xarunta. Hadda waxaa la isku dayayaa sidii xaruntii looga dhaweyn lahaa, yani muxuu xaruntii Muqdisho ay u samaysmi lahayd. Marka ay akademiyada howlgalka buuxa horta geli doonto waa marka ay si fiican u saldhigto oo xarun rasmi ah oo degan oo xafiisyadeedii iyo wixii lagu shaqayn lahaa u diyaar yihiin ay halkaa ma garanaysaa fadhiisato. Taasna waa hawl weli lagu jiro oo maaragtay qabya ah. Oo marka iyadoo saas ah oo weli aan yani muxuu ahaa salka dhulka dhigin ayaa lasoo qabtay waxa aan kuu sheegayo iyo in kaloo ka badan oo aanan sheegin ba hadeer. Marka intaasi kolleyba way soo kordhisay dee maaragtay faa'iido waa usoo kordhisay yani afka daryeelkiisa. Waxataa taa ah ma garanaysa dadkii inay ku wada baraarugeen waa faa'iido soo korortay weeye. Laakiin fari kama qodna faan noole wixii Soomaalida oran jirtay weeye, hawl ma dhadhowa. Waxa weeye af Soomaaliga weli ma oran karno maaragtay dadaaladaasaa la sameeyey oo intaasa lasoo qabto, sidaa darteed halistii wuu ka baxay, yani ma lama oran karo.
Kor buu yara kaca.
Yani arrintii digniintii ahayd maaragtay muxuu ahaa afkan halis buu ku jiraya hala badbaadiyo, qayladhaan yani waxaan qayladhaan maaragtay ku magacaabi jiray oo aan maaragtay meelo badan la wareegi jiray, sida tabliiqa maaragtay culimada tabliiqa maaragtay dacwada faafiso oo kale. Qayladhaantaas ma oran karo hadda yani muxuu ahaa mikrofoonkeedii waa dhigayaa oo maaragtay muxuu ahaa khatartii meesha waa ka baxday, laakiin xaaladdu sidii xoogaa waa ka fiican tahay, horaa loo sii socdaa.
Waa lagu baraarugay, waa lagu baraarugay.
Waxa ugu weyna waxa weeye baraarugii baa maaragtay kor u socda oo runtii yani waa laga baraarugsan yahay intii meeshii heerkii la joogay markii aan bilaabayay qayladhaantaas.
Waa saas u sheegtay. Caqabadaha haysta af Soomaaliga maxaa ka mid ah, adoo soo koobaya, oo keenaya in afka ay afaf kale duulaan ku noqdaan ama aysan Soomaalidu aada ugu baraarugin?
Horta waxaa jira af Soomaaliga intaan yani si gaar ah maaragtay aanan ugu soo degin, af kasta oo adduunka jira waxaa sidii aan kuu sheegayay waxaan ku yani ku tilmaamaya halbowlayaasha, afarta halbowle ayaa maaragtay u ah waxa afkaas jiritaankiisu ku xiran yahay.
Hogaan
Yani waddan marka afkiisa hooyo uu noqon waayo afka loo adeegsado waxbarashada, warbaahinta, maamulka dowladda, halabuurka,
waxbarashada iyo waxbarashada manhajka
waxbarashada dabcan waa ugu horeysa. Waxa weeye afka haddii yani meelahaas hadduu ka noolaan waayo oo afaf kale loo adeegsado, waxa weeye afka halis buu ku jira. Waagii afka la qoray ay jirtay dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh, muxuu ahaa intii burburka ka hor, intaasoo afartaas dhinac oo aan sheegay afartaba waxaa af Soomaaligu wuxuu ahaa afka loo adeegsado. Wuxuu ahaa afka waxbarashada oo ardayda yani ubadka soo korayo oo Soomaaliyeed maaragtay afka wax lagu baro ayuu ahaa. Wuxuu ahaa afka maamulka maaragtay dowladda iyo maaragtay xafiisyadoo dhan, muxuu ahaa dowladda iyo dowlad la'aanba lagu shaqeeyo. Wuxuu ahaa afka rasmiga ah waddanka, afka warbaahinta, waxaasoo dhan. Marka wixii markii ay burburku dhacay, dowladdii dhexe ay burburtay, waxaasoo dhan yani wuu ka baxay. Marka afkii wuxuu la burburay horta meelihii waxyaalahaas aan sheegayo oo ay ka mid tahay maaragtay waxbarashadii, dugsiyadii, muxuu ahaa qalabkii warbaahinta, wixii o dhan dee waaba burbureenba. Markii dambe oo wax lasoo yegleelay oo in dib loo abuuro maaragtay lagu dhaqaaqayna, waxaa ku dhaqaaqay dad yani maaragtay gaar ah oo ma garanaysaa ma jirin maaragtay muxuu ahaa weli dowlad dhexe oo wixii xilkii yani qaada.
wax guud
Dadkaas yani gaargaarka ah ama shirkadaha ama shakhsiyaadka ah waxa ay muxuu ahaa ugu muuqatay inay ugu badiso inay afaf kale adeegsadaan oo u adeegsadaan maarata marka waxbarashadii inay noqoto in afaf aan ahayn maaragtay af Soomaaligii oo ay Carabiga iyo ma garanaysaa muxuu ahaa Ingiriisku ay ugu badan yihiin, in ay maarata waxbarashadii inay la wareegaan maaragtay yani afafkaas kale.
ku hadla
Muxuu ahaa maamulkii sidoo kale, yani Ingiriis baa ma garanaysaa maamuladii lasoo yegleelay Yani muxuu ahaa, inta badan Af Ingiriis baa kaga xoog badan, ma garanaysaa, muxuu ahaa, af Soomaaligii. Waa run in ay hadda marba mar ka dambeysa ay soo kordhayso, muxuu ahaa, adeegsigii af Soomaaliga loo adeegsanayay maaragtay maamulka iyo muxuu ahaa qoraallada rasmiga ah, laakiin fari kama qodna. Isla markaasna maamulka, maxaa la yidhahdaa, waxa weeye afka la adeegsanaya maaha af tayeysan maaha. Yani waxaa loo adeegsanayaa si qaladaad badan ay ku jiraan baa loo qoraya, matalan waraaqaha la isu qoray iyo waxaas iyo markaad aragto. Marka la soo koobo, waxa weeye afka halista waxay uga timid waxa weeye ama khataraha jira oo maarata carabka lagu dhufanayo. Kow, burburkii Soomaaliya. Yani dhibaatada ugu weyn waxaa ka timid waa burburkii.
Dowladnimada.
Burburkaas yani muxuu ahaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburkeedii iyo qarnimadii maaragtay muxuu ahaa Soomaalida. Burburkaasi marka wuxuu keenay inay burburaan wax alaale iyo wixii ehel ah meelihii af Soomaaliga muxuu ahaa uu ahaa dee tiirarka maaragtay yani uu ku taagan yahay oo ahaa. Dadkii halabuurkaa waa kala firdheen oo maaragtay muxuu ahaa waa kala qaxeen. Xarumihii u xilsaaraa afka iyo dhaqanka iyo waxaas iyo sugaanta way burbureen. Muxuu ahaa, marka dadkii markii ay kala yaaceen oo la waayey yani wax lagu xirto, waxa weeye qof waliba siduu doono marka afkii qoraalkiisii iyo u adeegsaday.
U adeegsaday.
Yani jaantaar rogan bay noqotay maaragtay habka yani af Soomaaliga loo qorayaa. Habka loogu hadlayo qudhiisu maaragtay yani aad buu u taya beelay. Maxaa yeele siiba da'da soo koraysa dhalinyarada, waxa weeye dhalinyaradu waxay ka tilmaan qaadan jireen oo afka yani waxaa ku barbaarin jiray kow horta dugsiyada iyo meelaha ay wax ka bartaan baa ahaa. Yani dugsiyada waxay ahaayeen dugsiyo af Soomaaliga maaragtay muxuu ahaa uu yahay dee afka waxbarashada uu yahay.
Lagu dhigo.
Kadibna waxay kaloo wax ka baran jireen waxay ahayd warbaahinta dowladda oo Af Soomaali yani heer sare ah yani adeegsan jiray, iyo suugaanta ay ka mid ahaayeen riwaayadaha, heesaha, gabayada iyo ma garanaysaa tiyaatarkii qaranka oo jiri jiray iyo meelihii kale oo lagu faafin jiray suugaanta iyo fanka. Waxay ahaayeen iskuul kale oo macallin kale oo ay ka bartaan maaragtay afka hagaagsan, yani dadka da'yarta oo maaragtay soo koraya. Wixii hore markay meesha ka baxeen, da'yartii waxay noqdeen yani baadi oo wixii uun ay bowsi ku maqlaan uun bay ku hadlayaan, ma garanaysaa.
Ka oranaya bay ku hadlayaan.
Wax badan baana ku jira waa markaas yani qaldan.
Waa tahay. Afar waxaa ii sheegtay afar muhiim ah oo u ahaa af Soomaaliga tiirar oo meesha ka baxay, saa u sheegtay weeye. Haddaan kugu daro, waxaa jirta masalan dadka baaci mushirka ah ama ganacsatada, marka meel ay furanayaan dhulka Soomaalida aad tagtid, mid kasta waxaa ku qoran boorada oo kale Af Ingiriis. Iska daa magaalooyinkii, haddaad tagtid tuulo masalan ama meel baadiya ah, waxaa ugu qoran Af Ingiriis ama luqado kale. Tusaale ahaan kelmaddan "soo dhawow" iyagoo ku qori karaa hebel "ku soo dhawow baarka hebel", magaciistay sheegaan, waxaa ku qoran "welcome". Marka taas iyada ma ku baraarugsan tihiin in dhankaasna af Soomaaligu uu ka dilmayo?
Aad iyo aad waxay ka mid tahay, muxuu ahaa, waxay ka mid tahay dhinacyada uu ka dayacan yahay yani af Soomaaligu, oo dhibaatooyinkii burburku keenay yani natiijada ka dhalatay oo afka yani dhibaatada ku ah ayay ka mid tahay oo ay safka hore kaga jirtaa arrinta aad sheegayso. Waxa weeye muxuu ahaa, waagii intii burburka ka hor yani waxaa ku qoraan jiray yani meelahaas meel walbaba yani waxaa lagu qori jiray Af Soomaali baa lagu qori jiray.
Af Soomaali.
Maanta oo adiga arkaya, waxaa la yaab leh, muxuu ahaa, tuulo, ma garanaysaa, dadka joogaa wax Af Ingiriis yaqaan maaragtay ayan ku jirin, oo haddana uu maaragtay dhulka dukaan yaryar oo daasaska yaryar ka furan iyo tuwaakooyinka wada shoob maaragtay muxuu ahaa Faaduma shoob iyo maaragtay ay ku qoran tahay iyo halkay odhan lahayd maaragtay dukaankii Faadumo. Marka taas waxaa la odhan karaa dadkaas caadiga ah oo ka sokow waxaa ka daran waxa weeye xataa madaxda, ma garanaysaa, Soomaalida oo mas'uuliyadaha maaragtay ugu sarreysa haysa ayaa maaragtay muxuu ahaa aan ku baraarugsanayn afkii iyo qiimihiisii iyo dadka inay ugu noqdaan, ma garanaysaa, horseed. Waxaa taas marka tusaale u ah, waxaad arkaysaa mas'uuliyiinta oo marka ay ka hadlayaan maaragtay muxuu idaacadaha ay ka hadlayaan ama ay dadweyne, ma garanaysaa, la hadlayaan, labadii kelmadoodoo maarata Soomaaliyaba waxay ku barxayaan kelma Ingiriis, kelmad Ingiriis oo marka xataa marka macnaha wixii ay rabeen xataa dadka inay u gudbiyaan ayaa meesha ku lumaya, waayo dadkii 99% maaragtay ma garanayaan maarata kelmadaha macnihii waxaa ka luminaya maaragtay muxuu ahaa Ingiriiskan maaragtay ku dhex qasan.
Luqadaha qalaad.
Marka waxaa kale oo jirta, taa keliya maaha, maamulka Waraaqaha ay isu qorayaan mas-uuliyiintu, yani Soomaalida, yani dhinacyadooda kala duwan, waxaa ama waxay ku qoran yihiin af Soomaali jacbura ama Ingiriis bay ku qoran yihiin, ama waxaad arkaysaa xataa wax Ingiriis iyo Soomaali maarata isugu jacbursan. Inta ugu badan oo waraaqaha yani maamulka waxaa lagu qoraa af Ingiriisi maanta, maogta, yani xafiisyadooda. Qolada yani ka duwan oo runtii ammaanta mudan wax dhinacyadaha Soomaalida waxa weeye waa dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, oo iyagu af Soomaaliga ka dhigay afka rasmiga ah oo, ma garanaysaa, yani dowladdu degaankooda dowladdu ay ku shaqaynayso, oo in waraaqaha yani muxuu ahaa laisugu qoro af kale ay muxuu ahaa reeban tahay. Waxaa iyana tallaabo hadda horumar ah in uu madaxweynaha Soomaaliya, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan soo saaray go-aan, maxaa la yidhahdaa, wareegto uu magaranaysa ku amrayo in xafiisyada dowladda waxaan af Soomaali ahayn aan, magaranaysaa, waraaqaha la isugu qori karin ayuu soo saaray. Tallaabo fiican bay ahayd, laakiin laguma dhaqmo hadda inta badan. Weli sidoodii bay maaragtay muxuu dadka xafiisyada jooga ay u isticmaalayaan luqo kale oo Ingiriiska u badan. Marka waa run weeye, waa jirtaa taas.
Si fiican. Adiga Maxamed Daahir Afrax, marka laga tago gurmadka iminka af Soomaaliga soo wadeen ee haddana Soomaalidu ay wada arkeen ee ay u taagan yihiin, haddii lahayd mana aan isleenahay meel fiican buu tegi doonaa. Waxaad tahay qoraa, buwaag fara badan baa qortay oo 80-aadkii ilaa dhowr iyo tobaatankii, sida Manafai iyo kii mid ku saabsan dhanka guurka. Xiliyadan buwaagtii ma daysay mise waa weli baa wadaa?
Horta qoraalku waxa weeye waa balwad oo kale. Waxa weeye qofka wax ku abuuran weeye oo maaragtay anigu markii aan bilaabayay inaan wax qoro ma ahayn go-aan intaan meel fadhiistay oo fikraysi haa aleela waa inaad maaragtay muxuu ahaa wax qorto. Anigoo wax qoraya un baan is arkay, magaranaysa. Isagaa iska wixii qofka yani hibada ku jirta waxa weeye iyadaasi waxay u timaadaa iskeeda, dabadeedna iskaasay u socotaa, oo qofka hadduu is yidhaahdo jooji haddana ma joojin karayo. Waxaad is arkaysaa adigio maaragtay haddana qalin waraa qaatay wax qoraya, si kastoo xataa aad isu jooji. Marka ma joogsan karto, mana joogsan, laakiin hakad ayaa jira. Marka hakad weliba maaragtay dheeraaday oo aan magaranaysa aniga xoogaa xanuun igu haya, magaranaysa. Hakadkaasna waxaa geliyey waa muxuu ahaa tabliiqaasan kuu sheegayo oo gurmadkaas, qayladhaantaas maaragtay muxuu ahaa bal ummaddan haddii ay dhinacyadii kale ka burburtay wixii la caymin karo in la caymiyo, oo waxa la caymin karo oo maaragtay muxuu ahaa afka iyo dhaqanka iyo aqoonta aan u arkay inay tahay inay fure u tahay yani muxuu ahaa cayminta inta kale, soo celintii dowladnimada iyo sharaftii maaragtay ummadda Soomaaliyed ummad ahaan ay lahayd iyo meesha laga geli karo oo muxuu ahaa u ah furaha inay tahay dhinaca dadka. Ummaddu haddii afkeedu iyo dhaqankeedu ay nool yihiin, ummad kasta way nooshahay oo way noolaataa. Laakiin marka afkeeda iyo dhaqankeedu ay dhintaan bay dhimatay yani ummaddaasi. Marka haddii ay nooshahay yani afkii iyo dhaqankii iyo aqoontii iyo maskaxdii ay shaqaynayso, dhibaato kastoo ku dhacda iyo burbur kastoo dhaca way ka soo kaban karaan, waayo maskaxda maaragtay muxuu ahaa ka shaqaynaysa. Marka sidaa darteed baan maaragtay muxuu ahaa waxaan aan isugu hawlay, laakiin aad bay ama Soomaali beenkaas laga soo bilaabo, halabuurkaas maaragtay aan kuu sheegayo, waxyaalo kale oo maaragtay muxuu ahaa howlgallo badan oo aan maaragtay UNESCO iyo hay-adaha caalamiga oo magaranaysaa akademiyada afka Africa oo aan ku jiro oo maaragtay guddi loo sameeyey maaragtay afafka xuduudaha ka tallaabo oo af Soomaaliga uu maaragtay ka mid ahaa, iyo waxaa yani heer gobol iyo heer caalami iyo heer ma garanaysaa Soomaaliyeed intaba yani muxuu ahaa qayladhaantaas iyo waxbadbaadintaas waxaas aan kusoo jiray, yani muxuu ahaa hay-adahaas aan asaasayey oo maaragtay hogaaminayey, shirarkaas aan abaabulayey, waxaasaa waxay iga qaateen yani waqti aad u badan oo ka go-an yani qoraalkii iyo bugaagtii. Marka waxaan ku oran karaa ilaa hadda 9 buug oo iga qabya ahayd, yani 9 sano wax ka badan ayaa jira. Marka haddaan isleeyahay bal haddii Alla idmo aan ku tala jiraa inaan maaragtay waqtiga ay mudan yihiin aan siiyo sidii aan u dhamaystiri lahaa yani bugaagtaas iyo qoraaladaas. Hadda dhowaan waxaa soo bixi doonaa laba buug oo midna Ingiriis yahay ku qoran yahay, midna muxuu ahaa af Soomaali, mid af Soomaali ku qoran oo Maadiis la yidhaahdo oo maaragtay muxuu ahaa lagu darsayo masraxa Soomaalida, maaragtay riwaayadihii ugu muhiimsanaa oo naqdi masraxi waxaan la yidhaahdo ah, iyo mid af Ingiriis ku qoran oo Diraasad weyn oo ah maaragtay bulshada kala guurka ku jirta iyo sida ay muraayad ugu tahay maaragtay yani sugaantu iyo dhibaatada yani Soomaalida ku dhacday, sida yani meelaha ay ka imanayso. Maaragtay diraasad, waa diraasad dheer oo ma garanaysaa muddo badan aan ka shaqaynayay. Marka kaana waxaan rajaynaya inuu soo baxo oo af Ingiriis buu ku qoran yahay.
Insha Allah
Kuwa kaloo aan kuu sheegayo badanna waa kolley insha Allah waxaan rajaynaya inay ku sheegaan.
waa ku sii xigi doonaa aad baan u fahmay aniga iyo daawadayaashuba oo fartii aad qori lahaydba haddii ay beelaha tahay ama aan cid hadhow cid akhristaba la heli maayo. Marka waa arrin aada muhiim u ah inaad u kacdidna, waa kaaga mahad celinaa.
Saas.
Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo inagoo gabagabada marana wareysigeenna, waxaa jira wax la dhaho afguri, oo tusaale ahaan lahjadaha Soomaalida iyo adduunka luuqada kasta waxay leeyihiin lahjad xoogaa u gaaraho gobol gobol ah. Lahjadahaasi dhibaato ma ku yihiin iyagu iyo baylaha ku yimid af Soomaaliga lumista afka Soomaaliga?
Maya, lahjaduhu lahjada ahaan sidooda yani waxa weeye waa qayb ka mid waa afkii wey. Marka lahjad kastaana waxa ay mudan tahay in la dhiirigeliyo oo ma garanaysaa horumarinta afka loo sameynayo maaragtay ay qayb ka noqoto. Mathalan lahjadaha waaweyn waxaa ka mid ah lahjadan mayga. Marka hadda dadaal badan oo waxaa jira yani muxuu ahaa lahjada mayga maaragtay yani lagu xoojinayo oo akademiyadu xataa ay qayb ka tahay oo ay siinayso maaragtay muxuu ahaa mudnaan ay siinayso. Marka lahjadaha yani afka uu leeyahay oo dhan marka la xoojiyo oo ay iskaashadaan oo la mideeyo oo ayna ku midaysan yihiin dalladaas yani afka guud oo la wadaago, markaas yani waa maaragtay horumar bay keenaan, ma keenaan maarata dibdhac ma keenaan. Laakiin dibdhacu wuxuu imanayaa xoogaa dib u noqoshada. Waxa lagu tilmaami karaa waxa weeye dadkii oo dad badan oo markii burbur ku dhacay oo qabyaaladda iyo balaayadu ay ma garanaysaa cirkaas isku shareertay, dad badan oo muxuu ahaa awal reer magaal ahaa oo ku hadli jiray maaragtay afka dhexe, maaragtay afka standardka yani lagu sheegi karo afka Ingiriiska, yani waxa lagu yidhahdo standardka, afkii dhexe oo magaalaysnaa oo qaramaysnaa, inta laga dib looga noqday oo maaragtay yani qof waliba yani si ula kaca isagoo la hadlaya dadku dad markay joogaan degaankooda iyo intooda lahjada isla taqaan iyo waa loo baahan yahay inay maaragtay yani ku hadlaan oo lahjadii ay maaragtay noolaato. Laakiin marka uu ummaddii oo dhan la hadlayo, yani waxa weeye waxa caado ahayd oo yani soo jiri jirtay loona baahan yahay adduunka oo dhan yani laga isticmaalaa afka la wada, sida afka la wada fahmayo, afka dhexe ama lahjada yani standardka dhexe oo la wada fahmayo inuu qofku ku hadlo.
Af la wada fahmayo
Tii baa marka dib looga noqday oo laga tegay. Waad arkaysaa xataa mas'uuliyadda qaranka ee ugu sarreysa xataa maaragtay yani dad ah haya oo ummaddii oo dhan la hadlaya oo mas'uuliyiintii u sarreysay waddanka oo mid waliba uu lahjadiisii ma garanaysaa doondoonaya ku hadlayo.
ku hadlay ha
Marka taasaa waxay tahay maaragtay wax runtii ya taasaa dhibaato ku keeni karta afkii maaragtay dhaliilna keena yani muxuu ahaa dhaliilna mutaysan karta.
dhibaato keeni karta, mid dhibaato ku keeni karta. Haddaan ku sii darana, waxaa jirta mathalan markii aan la isku gudbi karin oo dagaaladii ay socdeen sokeeye oo dhalinyaro badan ay kobceen, in maadaama aysan isku gudbeen in luuqadii mid kasta ay isfahmi waayeen inay timaado. In ugu dambeyntii Maxamed Daahir Afrax, gabagabadii adigoo aan kaaga mahad celinayno waktigaaga aad siisay TV-ga dowladda Puntland, maxaa fariina oo aad u jeedinaysaa ummadda reer Puntland iyo guud ahaanba ta Soomaaliyeed oo ku aadan dadaalkan iyo gurmadkan aad wadaan inay gacan idinka siiyaan? Maxaad u jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa, waxaan jeclahay inaan maaragtay ka ambaqaado dardaaran uu ii soo dhiibay waqti hadda 20 sano iyo xoogaa laga joogo, dhowr iyo 20 sano waxay ahayd laba kun iyo waxaan leeyahay 1994-tii, nin la odhan jiray Macallin Guush, Soomaalida u taqaan loo bixiyey Professor Andrzejewski, oo ahaa caalim ma garanaysaa u dhashay Poland laakiin Ingiriiska yani jinsiyadda Ingiriiska qaatay. Wuxuu ahaa caalimka ugu weyn oo maaragtay muxuu ahaa af Soomaaliga iyo sugaantiisa darse adduunka uga dambeeyo oo maaragtay gaarsiiyey magaca Soomaalida maaragtay muxuu ahaa si qurux badan yani ugu dhex faafiyey dunida reer galbeedka.
Yaqaan.
Marka aad buu u jeclaa af Soomaaligana, aad buu u yiqiin oo wuxuu uga hadli jiray si maaragtay in badan oo annaga naga mida maaragtay ka fiican oo ka yar sarreysa. Marka wuxuu ku darsayey wax malaha dhowr iyo maxaa soddomeeyo sano, dhowr iyo 30 sano maaragtay iyo wax ka badan. Marka markuu dhimanayey ayuu dardaan baan ugu tegey maaragtay isbitaalkii maaragtay uu ku jiray oo ku dhintay. Markaasna waxay ahayd jariyaddii aan ku sheegayey oo Halabuur Waqtigii halkaa aan ka waday bay ahayd. Marka dardaaran aan jariidada ku qoray oo uu isoo dhiibay ayaa wuxuu ahaa, wuxuuna ahaa ereyadii ugu dambeeyey oo uu ku hadlo ayaa isagoo hadalku dhib ku yahay oo sii dhimanaya ayay ahayd. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya iga gaarsii," buu yidhi. Marka muxuu ahaa dardaarankaasi yani Soomaalida? Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, waxaa Ilaahay idin siiyey af hodan ah iyo suugaan heerka adduunka, suugaanta adduunka heerka ugu sarreeya joogta ayaa Ilaahay hibo wuxuu idin siiyey inaad curisaan, muxuu ahaa, suugaan halabuur yani heerka ugu sarreeya ee dunida, ma garanaysaa, halabuuradeedu ay joogaan gaarsiisan ayaa hibo u yeelteen maarata inaad curisaan. Marka afkiinnii yani hodanka ahaa iyo suugaantiisii maaragtay heerka sare ahayd halis bay ku jiraan hadda. Marka ugurmada, ilaashada, badbaadiya. Marka wuxuu kaloo yidhi: "Soomaali haniyo jabinina maanta yani burburka jira iyo, ma garanaysaa, dhibaatada aa ku jirtaan ha ku niyo jabinina, way soo noolaan doontaa." Soomaaliya waxay usoo shimbirta la yidhaahdo phoenix, shimbir la yidhahdaa jirta oo la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaa Griiga iyo waxaas ay aaminsan yihiin 500, shantii boqol sano mar inay isgubto, dabadeedna iyadoo yar oo dhallinyaraha meeshii ka soo fufto dambaski. Marka Soomaaliya way soo fufi doontaa buu yidhi. Soomaali yani muxuu ahaa intii hore xataa ka heer sarraysana waa soo bixi doontaa mar dhow. Ha ku niya jabinina, laakiin furuhu waxa weeye inaad ilaashataan maaragtay yani afkiina iyo muxuu ahaa halabuurkiisa. Marka waxaan oon lahaa dardaarankaas taasaa ku filan maaragtay Soomaalida in Ha la fuliyo maaragtay dardaarankaas uu Macallin Guush, ma garanaysaa, uuna soo faray.
Soomaalida.
Hareeraha ha la wada qabto badbaadinta waxa hantida ugu qiimaha badan ee aynu leenahay haddaan Soomaali nahay, taas oo ah yani afkeenna iyo aqoonta uu xambaarsan yahay iyo dhaqankeenna iyo muxuu ahaa aqoonta asagana badan oo uurkiisa ku jirta.
Aad baa mahadsanta, Professor. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nagaga dhan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay oo xarunta TV-ga dowladda Puntland ee magaalada Garowe aan kula yeelanay guddoomiyaha akademiga goboleedka af Soomaaliga, Doctor Maxamed Daahir Afrax. Waraysiga waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqani Sheekh Cabdullaahi Irbada. Waxaan ku dhaafinaa intaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi